Waan runtii waana ka xumahay, waana ka raaligelinayaa yarkii halkan ka hadlaayey waxoogaa carada ka muuqatay oo dhinaca aan filayo inay mar walbo hawl la qaban qaabinayo inta faraha badan ay bartakoolada iyo security iyo dadka imaanaya ay waxoogaa isku dhib qabaan. Haddii ay xaggayaga wax ka dhaceen, waan idinka raaligelinaya kulligiin, dhammaantiin raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan si runtii qalbi ah oo ikhlaasa ugu mahad celiyo si gaar ah dhallinyaradan quruxda badan ee Soomaaliyeed ee isugu timid issuegan ama mawduucan aadka aadka iyo aadka u weyn oo ah hoggaan iyo hal abuur. Hoggaan iyo hal abuur, hoggaan wanaagsan iyo hal abuur lala yimaado oo maskaxda si wanaagsan loo tuujiyo oo looga dhaliyo wax wanaagsan ayuunbay ummaduhu ku horumareen. Ma jiro ummad intay malaa'ig soo degtay ay hormarisay, ma jirto ay horumariyeen. Ummad iyadoo nool intii Ilaahay guryo meel uga dhisay oo uu batroollo u jeexay oo uu nolosha u casriyeeyey, deedna udkhuluuha bisalaamin aaminiin la yidhina ma jirto. Ummad waliba guulaha ay gaareen.